Xuutiga oo weeraro kala duwan ku qaaday maraakiib maraysay Hurmus iyo Baabal Mandab. Xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale cirka gashay. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarada Maraykanka iyo Xuutiga ay kala qaadeen. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa Bakistan oo wafdi heer saraa u dirtay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan, iyagoo halkaa wadahadallo kula qaadanaya mas-uuliyiinta dalkaas. Ujeeddada safarku maxay tahay? Dhanka kale, Bakistan oo war rasmiya ka soo saartay halka ay marayaan wadaxaajoodka lagu doonayo in heshiis ay ku gaaraan Iiraan iyo Pakistan. Qodobadaas aynu barnaamijkeena labaad maanta oo Talaadaha kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 11-ka bisha Agoosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa akhbaaraadkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa laba weerar oo kala duwan oo maraakiib nagta looga saaray ayaa waxay ka kala dhaceen goor dhoweyd Hurmus iyo Baabal Mandab. Waxaa yaab leh, labada markab ee laku kala weeraray labada dhinac, waxaa weeraray mid Maraykanka, midka kalena Xuutiga. Haddaba marka maraakiibtan maxay ahaayeen? Maxayse labada dhinac u kala weerareen? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas ayaan idiin hayaa. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa goor dhoweyd qoray warbixin uu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay rasaas ku fureen oo ay weerar ku qaadeen markab la sheegay inuu isku dayayay inuu jebiyo xayiraadda Maraykanku ay ku soo rogeen Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu ka soo xigtay arrintan mas-uul Maraykana. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Maraykanku ay markaasi rasaas ku fureen. Haddaba safiinada ama markabkan ayaa wuxuu watay calanka Panama, wuxuuna isku dayayey inuu markaasi khilaafo xayiraadda Maraykanka uu saaray dekadaha Iiraan, iyadoo weerarkaasi uu dhacay goor dhoweyd maanta oo Talaada ah. Haddaba helikobtar ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ayaa la sheegay inay rasaas huwisay markabkaasi, kaasoo ay sheegeen inuu iska dhaga tiray digniino ay ciidanka markii hore u direen meeshaas. Marka waxaa leeyahay markabay Maraykanku halkaa ku weerareen, helikobtaray u qaateen, digniinta inuu diiday. Marka sababta loo weeraray markabka muxuu yahay? Sababta Maraykanku markabka u weeraray, markabku wuxuu iska dhaga tiray xayiraadii Maraykanku saaray dekadaha Iiraan. Wax kale, dembi kale ma gelin markabka. Markabka keliya wuxuu iska dhaga tiray oo uu rabay inuu tago dekadaha Iiraan, Maraykanka warkiisuu diiday. Taasaa soo baxday Hurmus. Iiraan marka ilaa hadda iyadu wax warah oo arrinkaa ay ka soo saartay ma jiro, laakiin sheeko kale oo yaab leh oo jawaab camal u eg ayaa ka dhacday Baabalmandab. Baabalmandab Xuutiga iyaguna markab kaley nagta ka saareen. Warkeenuu diiday, dekadaha Sacuudigu u socday. Meesha laysku ciyaaraa socoto. Waxa meesha Maraykanka hadalkiisia la qaaday, waa la bedelay bis, asoo af Carabi ah la soo saaray. Asaga wuxuu yidhi wuu iska dhaga tiray xayiraadii aan saarnay dekadaha Iiraan, inuu jabiyu rabay. Xuutiguna maxay leeyihin? Wuu iska dhaga tiray xayiraadii aan saarnay dekadaha Sacuudiga, inuu jabiyu rabay, nagtaa marka ka saarna anagana. Marka Maraykan ma dhihi karaa Xuutiga marka waxaa tahay burcadbadeed, tuugaa tahay? Adba waa kanaa meeshaa isbaara kuu taallaa, markabkii soo mara nagtaa ka saaraysaa, annagana intee noo taala. Haddaba markaan idintuso sheekada iyadana ku saabsan waxa ka dhacay Baabal Mandab iyo saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan in weerar uu ka dhacay Baabal Mandab, waxaana la sheegay in afar qof oo la socday markab ay ku dhinteen.
Kadib markii Xuutigu ay weerareen markab marayay Baabal Mandab. Haddaba wasiir ka tirsan dowladda Yeman ayaa xaqiijiyey in afar ka mida badmaaxiyiinta markabka la socday la weeraray ayaa halkaa ku dhintay, sidoo kale afar kalena way ku dhaawacmeen Xuutiga oo weerar ku qaaday markab ganacsi oo marayay Baabal Mandab. Weerarkan ayaa la sheegay in ay markaa saddex ka mida dadkii dhintay ay u dhasheen Bakistan, halka midka kale ee markabka ku dhintay uu isna u dhashay Indonesiya. Afarta qof ee Xuutigu ay dileen afartaba waa dad muslimiin ah sida la leeyahay. Xuutiga markabkii Sacuudiga warkiisa diida, Sacuudiga u socdaa oo meesha dekadaha Sacuudiga ka yimaada ama u socda nagtuu ka saaraya isagan. Hadda marka waxaan leeyahay Xuutiga afaruu dilay asaga. Maraykanka wuxuu dilay mali mala soo sheegin, laakiin Xuutiga afaruu dilay, saddex Bakistan iyo mid Indonesiya. Marka afarta uu dilayba waxay leeyihiin warbaahintu waa afar qof oo muslimiina. Xuutiga macnaha waxa uu samaynayo muslimiinu ku dhibaataynaya laga wadaa, Sacuudigu wuxuu dhibaataynayaa. Marka Xuuti waxaas isaga wuxuu leeyahay ma qorna annaga. Sacuudiga isagaana soo ataagay, isagaa na gardaraystay, annagoo heshiisa naga dhexeeyo, diyaarad Iiraan nooga timid oo Sanca kusoo degayso carqaladeeyay, garoonkii naga weeraray. Maxaa dhacay markaa dhaane? Lama ogoluu yidhi, wax diyaarada annaga aan ogolayn inay idiin soo degaan. Ahlan, saas miya? Haa, haye, waaya, waa noo talla. Sidaasaa marka dagaalkoodii horta ku bilowday. Marka hadda warkaasaa marka isaguna la leeyahay Xuutigu iyaguna markabkaas ayay nagta ka saareen oo ay garaaceen. Waaye marka sheekadaasu marka waa Baabal Mandab iyo Hormus wixii ka dhacay goor dhoweyd ayaanu idiin soo gudbinay. Wixii kaloo tafaasiila soo baxa barnaamijyadeeda kale aan kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale, Bakistan wafdi heer sare u dirtay Tahraan. Maalmahan oo dhan barnaamijyada ka sheegaynay, Bakistan waxay casuumaad u dirtay Caraaqji, Qaalibaaf, imaada Bakistan, imaada. Nimankii Iiraaniyiinta cagawareejis maba tegayaanba Bakistan. Hadda Bakistan waxay soo dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Waxay tiri ninkii Caraaqji ah waa noo iman waaye, Tahraan ku qabo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu wada hadallo la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Bakistan. Kulankaasna wuxuu ka dhacay magaalada Tahraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay ninka la yidhaha Cabaas Caraaqji, inuu la kulmay wasiir daakhiliyaha Bakistan Muxsin Naqawi, waxaana ay ku wada kulmeen Tahraan iyagoo ka wada hadlayay arrimo muhiima oo ku saabsan wadaxaajoodka wadahadallada. Waay marka meeshaa waxaa ka jira warka Iiraan meeluu saarayaan wuu cad yahay. Nimanka ilaalada kacaanka Iiraan warkooda way sheegeen, waxay idhahdeen shuruudaheenna haddaanu Maraykan aqbalin, meeshan yaa la isku daalin, waa noo xirnaanay Hormus. Waatan lalahaa Cumaan iyo Iiraana heshiiye, miiskay saaran tahay, Qadaraa tiri, kanaa yidhi, ilaa hadda wax heshiisoo la gaaray maarteen. Mar hora idiin sheeg, waxaan Iiraan meelay u yaalaan ma yeelayso ilaa waxayda la ogolaado. Kow, Caraaqji marka muxuu samayn karaa? Keligiis inta Bakistaan baxo muu heshiis iska geli karaa? May, waa inuu raacaa maamiirta Mujtaba Khamaney, in la raaco Mujtaba Khamaney iyo ilaalada kacaanka Iiraan iyo waa nimanka waddanka haysta waay. Marka nimankii Bakistaaniyiinta marka hadda waxay soo raadiyeen wadaxaajoodka in lasii wado. Waxaa leeyahay marka pressure ama culays Maraykanka uu soo saaray Bakistan waaye, naga dhameeya, waxaa naga dhameeya leey Bakistan ay kusoo Bakistaantii. Marka waxay u yeertay Caraaqji iyo ii imaaday dhaad, way fahmeen marka inaan meesha waxba ka soo baxay. Maraykanna mowqifkiisa taagan yahay, Mujtabana mowqifkiisu taagan yahay. Marka Caraaqji maxay ka qabanayaan meesha hadda? Marka wafdigii Bakistan Tahraan una waraysi bixiyey wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan. Waaye marka ugu dambeyntii wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan ayaa waraysi bixiyey. Wuxuu leeyahay Bakistan waxay tiri Maraykanka iyo Iiraan waxay qarka u saaran yihiin inay markaasi Isku soo dhowaadaan oo heshiis ay wada gaaraan daa'ima. Wasiirka difaaca Bakistan, ninka la yidhaha Khawaaja Aasif, wuxuu u waramay wakaaladda wararka la yidhaha Bloomberg ee waddanka Maraykanka. Wuxuu siiyey waraysi maantoo Talaadaha. Wuxuu sheegay Maraykan iyo Iiraan inay aada isugu soo dhowaanayaan hadda oo ay ku dhow yihiin inay nooc tartiib ah ama iskudubaridida ay hadda ka heshiin doonaan dagaalka u dhexeeya labadooda, oo macnaha dagaalka uu dhammaan doono. Waxaana uu rajo weyn ka muujiyey in hawshani ay dhammaan doonto maalmaha soo socda oo aadka u dhow, in heshiis la isla gaari doono. Warkaasina marka waxaa sheegaya ninka la yidhaha wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan. Marka meeshan marka dadaal culusaa socda Bakistan iyo marka waxaa leeyahay iyo Qatar way isqaybiyeen. Bakistan hawshan Maraykanka iyo Iiraan iyo inay maaragtay hawshaa heshiis la gaaray culays ka saaraysa. Hadda wafuuday diraysaa, wafdi ay usoo dirtay halkan. Qatar oo iyadana dhexdhexaadayaasha ku jirta, iyaduna waxay sii wadaa Qatar wadahadaladii Cumaan iyo Iiraan u dhexeeya, iyaduna halkaas ku mashquulsantahay. Hadda goordhaweed waxaa arkaya Qatar oo war soo saarta leh mar dhow heshiisay iyaguna gaari rabaan Cumaan iyo Iiraan. Marka waxaasoo dhan waa iska huuhaa waaye. Iiraan warkeedu waa cad yahay: shuruudayda yaal, waa ku iman, waa heshiinaynaa. Shuruudayda maxaa ka mid ah? Hurmus in looga haro, lacag baada ka qaadato maraakiibta, canshuura, waxay rabto samayso, iswixida habayso. Maraykanna dee taas ma rabo. Waxaa lee waa jabtay, waa lagaa adkaaday le. Iiraan oon waxba qaadayna u tagtay, Iiraan oo lacag qaadayso taajira kasoo tagtaa le. Dagaalka saas hadduu ku dhammaado. Marka sheekooyinkaa marka waa isku waasheen. Barnaamijkaygii labaad waa naga taa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha barnaamijka kale ayaynu iskula socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka.